Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka iyo wararka waaweyn ee dunida. Maanta waxaad ku maqli doontaan qodobo waaweyn oo ay ka mid noqon doonto dowladda Qatar oo gebi ahaanba sheegtay ilaa iyo inta Israa'iil ay waddanka ka saarayso Falastiin iyo magaalada Qase ciidankeeda ee markaas dadka layntooduna inaysan meesha ka baxaynin, xabad joojintiina inaysan noqon doonin midda hirgasha. Waxaad kaloo maqli doontaan daawadayaasheena qiimaha badan dalalka Maraykanka kasoo horjeeda ee Yurubiyaanka ah oo shir deg dega isugu imaanaya maalinta beriya magaalada London, halkaasay doonayaan mar kale in ay ninkii loo yaqaanay Ukraine madaxweynaheeda Mr Zelensky ay u adeegsadaan in uu Ruushka uu ka hor joogo. Markaasi ay mar mar ka dambaysa ay halkaas ku casuumi doonaan, isla markaana ay shir deg dega ay kaga yeelan doonaan, kaga tashan doonaan qadiyadda meesha ku iba tirmi doonto. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha Xamaas oo markii ugu horeysay sheegtay qaabka ay rabto hubkeeda inay u bedesho. Waxaad kaloo dabashana qiimaha leh maqli doontaan Axmed Asharac oo ugu dambeyn qirtay in uu waddankiisii uu gabaguray, isla markaana uu shirqoolay, iyo ninka isagoo kale ay ku kulmeen magaalada ee labaduba ay dabadhilifka u yihiin nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Waxaad kaloo maqli doontaan Jabaan iyo Shiinaha oo iyaguna qir iyo qir isku ah, iyo dagaallo aad u ba'an oo iyagana hadeerta lasoo sheegayo inay dib u qarxeen. Qodobadaasi kuwo kale weeye dabashana qiimaha badan aan ku bilaabay, isla markaana aan ugu horreysiiyo Axmed Sharac. Waa ninka marka horta 7-dii bishii 12aad 2025 wey. Waa Axmed Sharac, waa ninka qabsaday waddanka si loo dhiibay bisha sanad baa u buuxsamaya horta markii loo dhiibay dalka Suuriya magaalada caasimadda ahayd. Sharax waxa uu ahaa nin ay soo markaasi ay soo korsadeen ama soo gardaadiyeen sirdoonka dalalka reer galbeedka, Israa'iil iyo kuwa Maraykanku, isla markaana hadeerta waa ninka loo dhiibay waddanka Falastiin, wadankii Suuriya qeybo ka mid ah, inkastoo qeybo badan oo ka mid aysan hoos imaanin ama dowladdiisu aysan si fiican uga howlgelin. Axmed Sharac ayaa waxa uu ku mashquulsanaa muddada sanadka in waddankiisa hubka laga dhigo. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay Axmed Sharac inuu isagu mar walba uu doonayey oo uu jeclaa inay wada hadlaan isaga iyo Israa'iil, isla markaana Israa'iil wax allaale wixii ay tabanayso laga qanciyo. Laakiinse hadeerta waxa uu sheegay in ay doonayaan inay magaalada caasimadda qiiqsadaan, iska daa gobolkii Quantara iyo sidoo kale buuraleydii Golan Heights, buurta istaraatiijiga ah Israa'iil ee ka baqday ee Babal loo yaqaano Jabal Sheikh ama Mount Hermon. Intaba marka laga yimaado ayay yidhahdeen waxaa kasii daran oo mar walba kasii xun ayuu yidhi hadeerta inay doonayaan inay magaalada bartamaheeda ay xayndaab marsadaan, maag ayay rabaan inay marsadaan ayuu yidhi, isla markaana xadhig tuurtaan oy qayb ahaan marsadaan. Calaacalkan ayuu kasii daayey magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar, oo ka qayb gelayay shirka Dooxa Forum. Ma uusan sheegin haddaba si uu waddankiisa u difaacayo, ma uusan sheegin wax qorshe ah oo waddanka uu kaga hortegayo, ma uusan sheegin inuu waddanka hub u raadinayo, maadaama saanadii iyo agabkii oo dhan uu horay nidaamka sanuuniyadda farta ugula fiiqay isaga iyo kooxdiisa basaasiinta, dabeedna ay baabiyeen. Waxaase uu aad iyo aad uga calaacalay in golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay ka doonayaan in ay badbaadiyaan Suuriya. Wuxuu yidhi waa inaan golaha ammaanka Qaramada Midoobey isaa sameeyaan. Suuriya waxa ay ka mid ka tahay ayuu yidhi dadka gebi ahaanba ay caadiga ka dhigatay Israa'iil, waxay ka dhigatay ujeedooyinkeeda caadiga ah ee maalin walba ay kusoo dhadiiqiso. Maalin kasta wuxuu yidhi weerar ayaa dhaca ama shil kale ayay hoos u geeyaan oo aan warbaahinta laga tabin. Sidaa daraaddeed waxa weeye ayuu yidhi waxay hadeerta nagu yidhaahdeen waxaan idinka rabnaa waayahay codsigii ugu dambeeyey noo sameeya, ciidankiina aagga ka saara, kadibna maag noo mariya oo bafar soo na siiya oo dhulkiina gudihiisa naga siiya magaalada caasimadda ay ku jirto. Wuxuu sheegay in taasi ay tahay wuxuusan isagu keligii qaban karaynin, isla markaana uusan samey karaynin. Waa suu hadalka u dhigay. Tan ayaana hadalkiisa waxaa laga dareemayay in uu leeyahay aniga ma saxiixi karo, laakiinse haddii aad qabsanaysaan dee idinkama difaacayo. Waxaa kaloo laga gartay in uu goor ay xeedho iyo fadhaal kala dhaceen, dalkiina hubkiisii iyo warshadihii oo dhan la burburiyey, wax allaale wax waddanku isku difaaco oo agaba maanta uusan dhex oolin, oo hubkii baabuurtii gaashaaneed, warshadihii waddanka hubka soo saari jiray, sawaariikhdii dalka, raadaarkii dalka, dhulkii istaraatiijiga ahaa ee waddanka intiiba xilli ay Israa'iil ay cagta marisay ayuu eegayay Al-Sharax in uu dadka reer Suuriya uu leeyahay anigana waxba gacanta iguma jiraan, waxaana laga rabaana wax aan keligay keliya qaban karo maaha. Dhanka kale waxaa la ogaaday in ururka Kurdiyiintu ay diideen gebi ahaanba in ay la shaqeeyaan xukuumadda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakan Fidan ayaa sheegay inay run tahay in ururka Kurdiyiintu ay diideen inay hubkooda iyo saanadooda ay u dhiibaan Axmed Sharac, sababtoo ah hubkii iyo saanadii hore ee hayeena ee dowladdii ay ka dhaxleen dhacday ee ninkii loo yaqaano Bashaar al Asad dhiigga ku fooldhaqday laftiisii gebi ahaanba waxaa la sheegay in ay kala wareegeen Oo hubkii Israa'iil ay ka gubtay, ay gubtay. Sidaa daraaddeedna ururka loo yaqaano ururka Kurdiyiinta ee ayagana Maraykanka u taageero ayaa Hakan Fidan wuxuu sheegay in ay cad tahay inaysan doonaynin inay la heshiiyaan ama hubkooda iyo saanadooda iyo ciidankooda ay ku wareejiyaan, ayuu yidhi, xukuumadda Axmed Sharc, taasoo uu sheegay inay ujeeddo gaara ayaguna ay wataan. Ujeeddada kooxdan ay wadato ayaa iska cad, waxaana weeye kooxdan ujeeddada ay wadataa mid marka dambaysa sii adkaanaysa. Dhinaca kale, cajilad laga duubay mar sii horreysay Bashaar Al Asad, oo isaguna ahaa ninka heligii taliyaha ahaa ee waddanka Suuriya dhibaatada aadka u xoogan markii horeba isagoo u geystay, inuu kanoo kale uu madaxweyne ka noqdana ama loo dhiibana keenay, oo ay ahayd in uu gebi ahaanba waddanka uu difaaco kana difaaco cadowgooda soo jireenka, islamarkaana iska cararay, ayaa laga helay cajilad uu duubay oo uu ku habaaraya Suuriya. Ninkan ayaa la ogaaday in uu habaarayey Suuriya, waxaana la arkaya iyadoo qofka ka duubay warka uu ahaa gabadh la yidhahda Luna Al Shibli, taasoo weydiinaysa: "Maxaad u sheegaysaa magaalada Quuta ama Qowta? Maxaad u sheegaysaa magaalada Qowta?" Oo markaasi isagu u gaadhay isagoo wada uu kasii baxayey. Kadibna wuxuu yidhi: "Ilaahay cadaabta ha geeyo reer Qoota, reer Qoota Ilaahay cadaabta ha geeyo." Meelihii ugu badnaa Israa'iil ay duqaysay isla markaana ay ku gubtay warshadaha hubka iyo saanadii taallay ayay noqotay markii Axmed Sharac uu saas u qabsaday. Lama garanayo sababta nin madaxweyne ah oo waddankiisii fadhiya uu dalkiisii u habaarayay, waana sababta dad badan ay ku tilmaameen sababta uu markaasi cadaabta ku dhaceen oo cadaab Ilaahay meel cadaabaha ka dhigo oo cadaabaha Ilaahay ka dhigo uu u lahaa waddankiisii isagoo markaasi madaxweyne ka ah, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay gebi ahaanba guhaan uu guhaamay oo markaasi aad iyo aad u fool xun, isla markaana aan qiil lahayn isaga tiisa. Inkastoo dad badan ay dhaheen mar walba waxaa la yidhahdaa qofka hogaamiyaha habaarkiisa waa la iska ilaaliya. Waxaa lay sheegay in Siyaad Barre uu Soomaaliya habaaray. Qof baa iga sheekeeyey, maarata mas-uule baa yidhi maalintii habeen markii January 1991, markii 17-kii miyay ahayd, meelahaas ahayd balmalay, markuu ka baxay magaalada Muqdisho, Afgooye markuu marayay, meeshan Afgooye agteeda markuu marayay, weliba Afgooye uusan gaadhin, Birta Dheer meelahaasay tol ahayd baan malanay, buu yidhi: "Ii joojiya gaariga." Ninkii darawalkaaba ku yidhi: "Gaariga ii joojiya." Xalay uu ka soo degay, kadibna magaaladii buu soo jeestay, magaaladii ayuu soo jeestay xagga magaalada Muqdisho ahayd. Kadibna wuxuu yidhi: "Soomaali, Ilaahay iimaanka idinka qaado, Ilaahay iimaanka idinka qaado, Ilaahay iimaanka idinka qaado." Saddex jeer bisaa ku yidhi. Qofka marka warkaa ii sheegay wuxuu ii sheegay oo kale, marka wuxuu yidhi uu habaartamayey in yar kadib, 2 saacadood markaanu sii soconnay buu yidhi, ama saacad meelahaas iyo 40 daqiiqo ayaa nala soo wacay. Markaase waxaa naloo sheegay buu yidhi Soomaalidii magaalada Muqdisho qabsatay, ileen ciidan baa qabsaday iyo dadkii dowladdii, dhulkii la ballanqaysanaya, waddankii o dhan waa la bilaqaysanaya, xeryihii dowladda la bilaqaysanaya, kaydkii qaranka la bilaqaysanaya, xafiisyadii dowladda la bilaqaysanaya, dukumentiyadii dowladda meel walba daadsan, waraaqihii dowladda, dukumentiyadii iyo sirtii qaranka o dhan baa meel walba daadsan, haamihii shidaalka la bilaqaysanaya, bakaaradii kaydka cuntada iyo rasaasta ee dowladda la bilaqaysanaya, gawaadhidii baabuurta iyo la bilaqaysanaya, guryihii dadka caadigaha baa la bilaqaysanaya. Marka waxaan idhi buu yidhi ninkii darawalka, wuxuu yidhi waxaan iska idhi buu yidhi uurkayga: "Habaarkan maba soo degdegin, maba soo ishaba looma bilbilin, imaan la'aantii baa ku bilaabataybe." Yani eeg eeg, arrintan ha dhayarsanin, moogta arrintan inaad dhayarsato ha dhayarsanin. Fiiri, anugu arrintaas markaan saa u eegay, habaarkaas sidiisa loo aqbala. Sababtan kuu sheegaya, dad dowlad in nin kaliga taliya dowlad laga eriyo waa caadi, waa iska caadi. Xilliga Afrikana caadi bay ahayd. Nin inuu xoog ku qabsado dowladna caadi bay ahayd. Mid inuu dee ilaa haddeer bay caadi tahayba wadamo badan haddeer. Dee shalay baa ugu dambeysay oo Guinea Bissau baa shalay la qabsanay. Yacni waa dhaqan weli inaga Afrika ahaan inagu dambeeyey, inaguna xoogganaa weliba waaga. Laakiin qof dad xukun doonayaahi dowladda dhul lama bilqaystaan, dukumentiyada dowladdana ma tuuraan, kaydka qaranka iyo maraakiibtana ma jajabiyaan. Ninkii magaalada markuu madaxweynuhu markuu magaalo ka baxo, waa marka ugu fursada caasimadda markuu ka baxo qofka madaxweynaha waa marka dalkuba hagaago. Idaacadda iyo telefishinka unbaa marka qolada meesha qabsata ay tagtaa. Dowladda simply waxay yidhahdaan militariga waxaa lagu amrayaa inaysan qashar dama ridin oo xeryaha galaan. Nin walba xerada waa taqaanaa, nin walba lambar buu leeyahay, dalku dal dhisan buu ahaa mogta. Nin walbaba xeradaadii tag, qorigaaga iyo dareeskaagana hayso. Maxay tahay, booliiskana waxaa loo sheegayaa in ay ammaanka la wareegaan, annagaa idin xukunna, salaanta ii taag. Dadkii maleeshiyaadka waxaa la dhahaya idinkuna xarooda. Maleeshiyaadkii waddanka qabsaday xarooda la dhahaya, ciidamada waa layd qarameynaya, Xarooda. Ninka madaxda doonaya waa simple and clear. Shacabkana caadi noloshiina u wataa la yidhahdaa. Iskuulladiina aada, yani dalku waa walaalo, rajiimkii baa dhacay, waa cusub baa inoo bariyey, hees wadan yaa la daaraa. Adduunka dadka mufakiriinta saasay sameeyaan. Laakiin innaga waxaanu nahnay dad imaanla baynu nahay. Sababtan kuu leeyahay dad imaanla baan kuu sheegaya. Maanta cayda Trump ina caayo hunguri bay ka timi. Eeg, qofka Soomaaliga ah ee aad la kulanto dhaqaaluu raadinaya. Bal adiga day, nin baa wuxuu helayaa madaxweynenime, saldaanad buu helayaa, wuxuu doonayaa in uu ganacsiga qaato, waxa uu doonayaa inuu qaadka ka ganacsado, waxa uu doonayaa inuu birta ka ganacsado, wuxuu doonayaa in islaantiisu shaqo qabato, wuxuu doonayaa wiilkiisu inuu business helo, wuxuu doonayaa gabadhiisu inay shaqa meel lacag ku dhigato. Isagoo dhan lacag baa ku qafilan, lacag, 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 lacag. War lacagtu sootan maaha. Marka ugu dambaysa marada yar ee kafanta ah ee $5 lagaaga duuduubay. Bal madaxweynea lagu siiyey, maamul goboleeda madaxweyne lagaaga dhigay, mid guud baa lagaa dhigay, shaqaa lagu siiyey, mushaar baa lagu siiyey, caafimaadkaaga baa lagu siiyey, carruurtaadaa lagu biilaa, amnigaagaa la ilaaliyaa. Maad intan yar uun isku haybaad gara weyday? Marka adigu intan yar dadka u ititibi, inta kale ammaanadooda ilaali. Qof walba lacag buu raadinaya, qof walba dhul buu raadinaya, qof walba wuxuu raadinayaa, maxaa ii sheegay, hanti, hanti buu raadinaya. Anuu garamayo meesha dhaqaala daradan iyo gaajadu inay kala socoto. Yacni eg, fiiri, adoo jeeg xalaala iska shaqaysan karaa, maxaa dowlad lacagteed iyo waxeeda kugu wata iyo barnaamijyadeeda maxaa kugu wata? Haddaad yani lacagtaada haddaad xitaa dowladda shaqa project ka qaadato, si fiican u shaqayso, dhibaatadaas in haysta. Marka inta badan waa la aqbalaa madaxda hadalkooda. Marka sidaa daraaddeed waxaan arrintan iga xasuusisay kan asaguna habaaray waddankiisa habaaray. Weliba de isaga waa lagu daaray, isaga iyo reerkooda, qoyskooda waa lagu daaray. 50 sannadood ka badan bay haysteen. Aabihii buu ka dhaxlay isagu, dee in badan muu haysan Suuriya. Isagu wuxuu haystay maybe 20 sannadood meelahaas, aduu 2000 meelahaas isagu uu noqday. Markii aabihii dhintay wuxuu xukunka noqday. Nin dhakhtara buu ahaa, wax soo bartay, dhakhtarka indhaha ayuu ku takhasusay, dhow ku takhasusay. Balaayo un baa tidhi uun hal mar waxaad aadaa, maaragtay, ii sheegeen waa dagaalano. Markii ku carabtu markuu u kacay, fursad weyn buu helay. Isagu kacdoonkii uu ka guuleystay, laakiin kacdoonkii uu ka guuleystay si wacan oomuu dabaqay. Waxay ahayd markuu kacdoonkii ka guuleystay ee uu kacdoonkii waddanka yareeyey ee waddankii uu arkay in uu isku soo celiyey, inuu xaluushahe doorasho qabto, uu yidhahdo: "Doorasho qabto, aniga haddaba igu duldumine, igaga taga." Dee maxaa timid? Waxaa timid waddankii la kala gogoosto. Marka horeysay kooxa lala baxo, Turkigu koox la baxo, maxaa tihi nimanka la yidhahdaa, ii sheeg, Maraykanku ay koox la baxaan oo waddanka qayb qabsadaan, oo qaybtii waqooyi bariga waddanka oo dhan Maraykanka haystay iyo kooxda loo yaqaano Kurdiyiinta. Kadibna halkaasi ay ka dhigaan meel ay maaragtay ay ka dhigaan dee meel ay maaragtay ii sheegeen shidaalka iyagu ay maamulaan, wax walba iyagu maamulaan, ciidamo iyagu ay keensadaan. Taasaa timid. Maxaa kaloo yimid? Waxaa kaloo yimid in maaragtay ii sheeg markii dambana kooxihii dadka uguba sii liitay ee markii hore dadka qarxinayay, markii hore madaxa loo afka loo soo duubay, markii dambana laga soo dhigo markaa dowlad looga soo dhigo dalkii oo leedahay kuwaasaa dowlad u noqonaya. Kadibna la yidhaahdo waddanka eg Suuriya, waa inaad ogaataan Suuriya waddamada adduunka dadkiisa ugu aqoonta badan yihiin. Hadda waa adduunka, ma aha hadda, ma aha Carabta, maaha, adduunka waddamada ugu aqoonta badan bay ahaayeen. Shirkaddan ugu weyn Maraykanka ad aragtay loo yaqaano Apple, ninkii Stephen Jobs iskala nin Suuriyaan u ahaa, ninkii sameeyey, muhandisay ee iPhone iyo waxan iyo waxan oo dhan sameeyey ayuu ahaa. Dad waxay ahaan khubara ah oo hadday tahay caafimaad, hadday tahay kiimiko, hadday tahay hubsameen, hadday tahay maaragtay ii sheeg aqoon kale, engineering, hadday tahay biyo la warshadeeyo, hadday tahay yacni beero, hadday tahay yacni warshadaha la yaab kale. Hadda waddankii oo dhan waa sacabole, waddankii oo dhan waa waddankii oo dhan yani xataa meeshii hubka laga samey lahaa baa bay burburisay Israa'iil. Marka Sharac, Axmed al Sharac, marka kuwaasa Soomaali iyo iyaga isku mid miyay noqon? Eg, haddeerta way u dulqaateen, haddeerta weliba sidan way u dulqaadanayaan Sharac, inkastoo hadda gabayay ku bilaabeen, way maagaan. Sharac wuxuu la kulmay ninka Lubnaan haddaba risaara waa Nawaaf Salaam. Ninka la yihahdo Nawaaf Salaam waa ninkii maxkamadda joogay ICJ isagoo madaxweyne ka ah, oo la doonayey in uu gebi ahaanba madaxweynenimadaas la doonayay inuu ugu hiiliyo dadka reer Falastiin oo Israa'iil dembi ku xukumo. Ayaa Israa'iil iyo Maraykanku la soo hadleen. Waxaa la yidhi: "Haddaan ra'iisul wasaaraha ku siino Lubnaan," oo markaa ra'iisul wasaaraha Lubnaan nin la yidhahdo Najiib Miqaati baa ah, baa acting prime minister ahaa. Muxuu acting prime minister ka u ahaa mataqaanaa? 2 sannadood buu acting prime minister ahaa, sababtoo ah waa la ansixin waayey.
Baarlamaanka ansixi waayey. Isaga kan waxaa lagu yidhi, adiga waa lagu ansixinaya maalinta lagu magacaabo, maalinta ku xigtaa lagu ansixinaya, iskaga kaala. Madaxweynenimadu iska soo casilay, waa daba dhilif ilaane. Kadib intu soo orday ayuu wuxuu tegey Lubnaan. Waxaa loo magacii baa lagu meeriyey ninkii nin kristaana madaxweynaha meesha looga dhigay oo Joseph Cawn la yidhaahdo. Labadii nin saasay ku noqdeen, saasay ku noqdeen. Labadan ba hadda kulmay. Bal maxay isku sheegayaan Axmed Sharac iyo Nawaaf Salaam? Waxba iskuma sheegi karaan. Waa laba fashilmay oo dadkooda ku hor ceeboobay oo ah markaasi maaragtay ii sheegeen caloosho u shaqaystayaala wey. Fiiri, intii ay wadahadalladu socdeen waxaa la sheegay inay iska ka wada hadleen arrimaha ku aadan baa la yidhi dabcan waddanka labadooda dal ee labadooda dhibaatada ay ku hayso Israa'iil. Waxay isku keeni kari waayeen inay yidhahdaan Israa'iil aan wada cambaareeno, hal statement soo wada saarno. Waxay isku keeni waayeen inay yidhahdaan aan iskaashanno. Waxay isku keeni waayeen inay yidhaahdeen dabcan waxay ka wada hadleen sidii ururada qolana looga ilaali lahaa Suuriya in qolo damoo la dagaalanta Israa'iil ay ka soo baxdo, qolana hubka loogala dhigi lahaa kuwa loo yaqaano Xisbillaah. Faransiiska madaxweynihiisa iyo madaxda uu ka mid yahay Keir Starmer iyo hogaamiyaha Jarmalka Merz ayaa la sheegay in ay ku kulmi doonaan magaalada London beri haddii alla maalinta Isniinta. Wararka ayaa sheegaya in ay maalinta Isniinta ay ku wada kulmi doonaan afartan hogaamiye, iyadoo Zelenski uu kusoo biirayo marka uu afar ku noqon doono. Wararka ayaa xaqiijinaya in inta kulanka uu ka soconayo halkaasi laysku weydaarsan doono tallaabooyinka lagaga hortegi karo haddii madaxweynaha dalka Maraykanka la jiito, oo ay u arkaan in madaxweynaha dalka Maraykanka marba ka dambaysa uu sii badan doono dhinacaas iyo waddanka Ruushka. Waa sida hadalka loo dhigay. Dowladda Ruushka ayaa u aragta laakiin dalalkan reer galbeedka ee Yurubiyaanka ah gaar ahaan in ay yihiin dalalka ugu badan ee iyagu nabadda lugta jiidaya. Aqalka Kremlinka ayaana dhowr jeer ku eedeeyey in xukuumadaha magaalooyinka Paris, London iyo Berlin ay marmar ka dambaysa ay sii wadaan dhibaataynta joogtada ah ee ay ku hayaan iyo barifurka madaxweynaha Donald Trumpka dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, iyadoo ay gebi ahaanba isbeddel aad u xoogan uu dunida ka jiro, madaxweynaha Faransiiska Mr Macron oo berihii ugu dambeeyey waday olole aad u xoogan oo doonayo inuu dalalka dibadda kusoo ceshado kadib markii Maraykanku wadamo badan ay kala dhaqaaqeen, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beijing ee xarunta waddankaasi. Wuxuu ku tilmaamay in heshiisyo taariikhi ah isaga iyo madaxweyne Xi Jinping ay soo wada galeen. Tan ayaa imaanaysa xilli ay dowladda Maraykanku ay doonaysay in Shiineyska la cadaadiyo, laakiin cadaadiskii Shiineyska la saarayey iyo tuutayntii ayaa isbedeshay kadib markii madaxweyne Donald Trump laftiisa uu ku soo jeestay dhinaca waddanka loo yaqaano wadamada reer galbeedka ahayd. Wadamada saddexdaa ee martigeli doona xagaaga dambe ciyaarta kubadda ee dunida ee loo yaqaano FIFA ayaa la sheegay inay kulmeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaasha dalalka Mexico iyo Canada si looga wada xaajoodo ugu diyaargarowga arrintaasi. Tan ayaana lagu tilmaamay inay kor usii qaadi doonto wada shaqaynta dhinacyada, gaar ahaana xilligan oo kale inay noqoto ayaa la yidhi in preparationka ama waxa diyaargarowga la yidhahdo ay noqonayso hanaan aada u xoogan. Intii ay wada kulmayeen madaxweynaha dalkaasi Mexico, haweeneyda loo yaqaana Claudia Sheinbaum, iyo ra'iisul Canada Mark Carney oo Washington ku wada kulmay ayaa lagu tilmaamay in diyaargarowga koobka uu noqon doono mid aad iyo aad u xoogan, si wanaagsanna ay dowladda Maraykanku rabto inay u qabato. Waa sida halka loo dhigay. Dowladda Jarmalka ayaa dhinaceeda waxay sheegtay inay taageersan tahay qorshaha nabadda ee ay ducduucayaan wadamada. Afhayeenka dowladda ama xukuumadda ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaha waddankaasi Starmer oo leedahay Stephen Conlus ayaa sheegay in mar walba ay taageeri doonaan qorshayaasha nabadda ee Falastiin ee Maraykanka uu qoray, sidaa daraaddeedna lasii wado oo aan waxba laga bedelin. Laakiin tan ayaa imaanaysa iyadoo laakiinse laf dhuunkashay ay ku noqdeen kolka ay noqoto hanaanka nabadda ee madaxweyne Donald Trump uu ka doonayo in Ruushka iyo Ukraine ay dhex maraan. Ruushkuna weeraro aad u xoogan iyo dagaal aad u culus ayuu saakab iyo ilaa iyo xalay bilaabay. Wararka ayaa xaqiijinaya in iyadoo marba ka dambaysa ay soo dhowaanayso arrimaha nabadda, haddana dhinacna ay ka barifurayaan wadamada reer galbeedka in madaxweynaha dalka Russia uu amrayo in lasii adkeeyo xanuujinta la xanuujinayo xukuumadda Vladimir Zelensky. Zelensky ayaa sheegay in weerarkii ugu weynaa ee indhowita bilowda lagu soo weeraray, wuxuuna sheegay in ilaa iyo 653 diyaaradaha droniska iyo 51 gantaalo ilaa iyo habeennimadii ee Jimcuhu uu dhammaaday ee Sabtidu soo gelaysay ilaa iyo caawa oo ay Isniini soo gelayso soo gelaysay lagu hayey, ayay yidhaahdeen, wase hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in weeraradan oo dhan ay ahaayeen kuwa argagax leh. Stephen Witkoff ayaa dhowaan isku dayey inuu arrimo nabadeed uu daadihiyo, ayadoo wiilka uu Trump uu soddonka u yahay, Jared Kushnerna, isagoona uu dhankiisa uu cadaadis aad u xoogan uu ku hayey labada dhinacba inay qaataan nabadda. Hagaag, dhanka kale dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay xidhay laba haween ah, inay xidhay dheh aan dhaho laba nin, laba mas-uul, laba qof oo mas-uuliyiina oo ka mid ahaa dadkii qabanqaabinayey iyo mas-uuliyiintii qabanqaabinayey wax loogu yeedhay orod lagu qabto dalka, ayadoo orodka maratoonka loo yaqaano orodka furan oo ay dad badani ordaan wadamada oo dhan si markaasi ay dad uga soo baxaan loo sameeyo. Ayaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxaa la sheegay inay xidhay laba mas-uul oo laba magaalo kala xukuma, kuwaasoo gebi ahaanba ku fashilmay inay fuliyaan, baa layidhi, ilaalinta anshaxa, gaar ahaan xijaabka. Waxaa la arkay iyadoo gabdhaha qaarkood tintooda ay muuqatay markay ordayeen iyo kuwo kale oo uu ka dhacdhacayay xijaab ama mara yar oo ay markaasi madaxa ay ku welefsiiyeen. Sidaa daraaddeedna dowladda ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay ku canaananayeen tuweynta wadaadadu in ay dabcisay hanaanka xijaabka. Khudbad uu jeediyey Ayatollah waddankaasi Iiraan ayaana dhowaan sheegay inaysan dowladda Iiraan dadka ku waajibin xajka ee Ilaahay ku waajibiyey, waxayna uga digeen gabdhuhu in aysan gebi ahaanba u hoggaansamin dacayaadka iyo ololaha xijaabka ka dhanka. Sidaa daraaddeedna ay tahay markaasi aayad Qur'aan ah in ay gabdhuhu ay hagoogtaan, oo macnaheedu ay xijaabka laga wado inuu qofku uu hagoogto oo uu maro gabadhu jirkeedo dhan dabooleysa ay qaadato. Dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in dalka Turkiga uu gebi ahaanba uu sii wadi doono qorshe dhowra oo ay ka midka tahay adkeynta iyo xaqiijinta amniga ee dalkiisa, ee dadka reer Falastiin, xilli dadka reer Falastiin ay mudanayaan dhibaatooyin aada u xoogan. Iyadoo ay sii socoto duqeynta Israa'iil ee joogtada ah, ayuu Xakaan Fidan wuxuu sheegay inaysan iyagu marnaba dooneynin in wadankoodu uu noqdo makhraati xilli Israa'iil ay si dhaba ay usii wado duqeyno iyo weerarka isdaba jooga. 2 bilood oo xabad joojintu ay socotay ilaa haddeerto Israa'iil waxay dishay 1000 qof. Dhanka kalena ra'iisul waddanka Qatar ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in arrimaha noocan oo kale ah ay noqdaan kuwo loo dulqaadan karo. Ma jirto, ayay yidhahdeen, mar mar ka dambaysa xilli ka muhiimsan waqtigan oo kale oo la dhammeelahaa arrimahan, waxaana arrintan ay u eg tahay mar mar ka dambaysa inay tahay arrin aad u xun haddii aan xabad joojintu aysan noqon mid wax ku oola. Wax ku ool waxaan ka wadaa, ayuu yidhi, waa in ciidanka Israa'iil laga saaraa Qasa, haddii kale wax ku ool maaha. Wuxuuna sheegay in waxa ay ilaa iyo Qasa intay hubka la kortaagan yihiin isla iyo duqeynta Israa'iil inaysan noqon karaynin wax la aqbali karo oo la asmici karo. Dhinaca kale ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Athani, ayaa sheegay in Israa'iil inay kala baxdo ciidankeeda ama ay ka saarto ay tahay arrin waajiba, aysan ahayn arrin laga baqayn, arrin laga baryayo. Xamaas ayaa haddaba markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay inay ku soo dhowaato cadaadiska dib loogu dhigayo bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Qasa. Xamaas ayaa sheegtay in ay hal shuruud keliya ku dhigi doonto hubkeeda iyo awooddeedana ku wareeji karto, waa haddii xukuumad Falastiin leedahay oo ay Falastiin madax ka tahay lagu wareejinayo awoodda. Mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas oo ka mid yahay Khaliil Alxaya ama madaxa guud ee Khaliil Alxaya, wakaalada wararka AFP ayaa wareysatay, wuxuuna si dhaba u yidhi: "Waan aqbalaynaa keeninta ciidamada Qaramada Midoobay, laakiinse waxa ay ayagu xaqiijinayaan oo keliya dhinaca xuduudaha. Uma soo dhowaa karaan," ayuu yidhi, "gudaha magaalooyinka. Magaalada annaga amnigeeda suganna. Hubka iyagu wuxuu la xidhiidhaa," ayuu yidhi, "jiritaanka gumaysiga ee iyo addoonsiga Israa'iil ee wato. Xamaas hubkeeda waxay keliyo dhiibaysaa mar allaale marka aanu hello waddankeena madax bannaan, islamarkaana dowlad rayidba ha noqotee oo Falastiin leedahay lagu wareejiyo talada, isla kuwaasaan u dhiibanaa. Laakiin ma jirto," ayuu yidhi, "qaanuunka caalamiga iyo caqliyaadka ee bini'aadanka saxda ah iyo mufakarka iyo qof kasta maskaxdiisu si dhab ah ay u fakarayso inuu hubkiisa iyo saanadiisa intuu qaado sida xaabada oo kale inuu u dhiibo cadowgiisii oo ku yidhaahdo, 'Aduu hooyo nagu soo dil hadhowto, annagana saa doonta noolay.'" Wuxuu ku tilmaamay arrinta noocaas oo kale ah mid aan qiil, mid aan xigmad lahayn, xukun ahayn. Yacni wuxuu leeyahay xigmadna maaha oo arrin xigmadu ku jirta oo maaha oo xigmadu kuma jirto oo maxaa ka dhalanaya kolbaa Israa'iil ay dadka daynaysaa markaa oo dhahaysaa hub ma haystaan? Waa maya. Xukunna maaha, cid xukuna oo nagu xukumi karta arrintaasi ma jirto.
Ayuu yidhi Khaliil Alxaya. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Japan, Shinjiro Koizumi ayaa cambaareeyey dowladda dalka Shiinaha. Mr Koizumi ayaa ku tilmaamay dowladda Shiinuhu ay samaysay xadgudub aad iyo aad u xoogan, kadib markii ay khalkhal geliyeen, si aad u xooganna ay u dhibeen una sigaan diyaarad nooca, ayay yidhahdeen, markaasi diyaaradaha dhinaca dagaalka ah oo marayay hawada sare ee dalka Jaban. Dowladda Shiinaha ayaa raxan diyaaradaha soo dirtay, dabadeedna waxay khalkhal iyo codbaahiye aada u xoogan oo markaasi khalkhaliyey dhammaan raadiyihii iyo xidhiirintii ay ku fureen, oo ay waves fara badan kusii daayeen oo hafiyey diyaarad Jaban ah oo nooca raadaarka ahayd, taasoo ku tilmaameen inay tahay ficil dagaal. Diyaaradda ayaa waxay ku sigatay inay burburto kadib markii diyaaradda dalka Shiinuhu ay ka awood badisay, isla markaana ay diyaaradda ay qaylo aada u xoogan ay duuliyaasha ku furtay, kadibna raadaarkii ay dhaqdhaqaaqa kala socdeen oo dhan uu qaylo iyo shucaac isku bedelay. Waxay sheegeen in meesha waxaa ka dhacay ahaye wax laga argagaxo. Dowladda Jaban waxay soo saartay qoraallo aada u xoogan, waxaana mid u dirtay dowladda Maraykanka oo ku wargelisay xasarada meesha ka dhacday. Deegaanka Okinawa oo dowladda Maraykanku ay degan tahay korkeeda ayuu ka dhacay dhoolatuska iyo sidoo kale isbaacsiga la yaabka leh. Ta kalena waxay u dirtay dowladda Shiinaha oo ay war qoraala oo ay u dirtay ku tiqtiiqsatay sida ay aad iyo aad ay Shiinuhu ay u gardaran yihiin, islamarkaana Jabaniisku ay galiiliyoodeen dhibaatooyinka aadka u xoogan ee la geystay. Waxay sheegeen inay tani tahay mar walba ka dambaysa midii ugu darnayd ee markaasi uguna xumayd ee in dhoweyto oo tallaabo noocan oo kale ah oo dhici karaysa. Oo sida halka loo dhigay waa tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada hawshan qiimaha leh, faafinta wararka xaggiina keenista xagga nidaamana.